Waxa aan cabayo oo gacantayda bidix aan ku hayo waa qumbaha loo yaqaano mardaafka. Waxa uu ka baxaa magaalada Janaale ee Shabeellada Hoose oo ah magaalo hodan ku ah qumbaha loo yaqaano mardaafka. Dadku waxay u cabaan dawo ahaan marka la eego. Dadka iyagu beera qumbahan loo yaqaano mardaafka ayaa sheega in xanuuno badan uu dawo u yahay, dadkuna hadda ay aad u fahmayaan in iyagu ay isticmaalaan, halka markii hore ay adkayd in dadka ku nool magaalada Muqdisho badankood ay fahmaan qumbahan loo yaqaano mardaafka. Balse maanta dadku inta badan aad bay u isticmaalayaan oo ay fahmeen faa'iidada qumbaha mardaafka uu leeyahay. Qaar ka mid a iyagu dhallinyarada ka shaqaysta ama iibiya qumbaha mardaafka ayaan ka waraysanay sida hadda looga iibsado ee faa'iidada ku jirta.
Markii hore waxay dhihi jireen sheelaa soo bixiyaa, waxyaabo dhowr ay dhihi jireen.
Caqabaday ka sheegi jireen.
Caqabay ka sheegi jireen. Laakiin hadda waxaan arkay beryahan dambe, maasha Allah, zaid ayay u abaan.
Fahamkooda.
Fahamkooda aad aad iyo aad ayuu u weyn yahay, maasha Allah.
Waa gartay. Dadku marka
Hadda naagaha waxaa arkaysa naag oo maaragtay isbitaal liiga soo qoray le 20 haba 15 naag qaadanaysa.
Waaba loo soo qoraa.
Haa, waa loo soo qoraaba.
Haye.
Waxaasaa jira maasha Allah.
Haye.
Marka hadda aad u fahamsan yihiin dadka zaa'id.
Waa gartay.
Badeecadana maaragtay qudaartan qudaartii dalkeena waaye, qudaar dibadda ka imaatay ma aha. Dadka hadda aad ay u fahmeen, waxay qaar qaaraa leba maaragtay oo dalkeena nicmadana taala, laakiin dad fahma aa la yahay.
Macoog xanuunka, infectionka, ninkii iska haasto waa kana.
Waa gartay. Dadka ma fahamsan yihiin marka inay gataan qumbaha?
Qof waa fahansina, qof ma fahansina.
Haye.
Qofkiyo dhooyo kamaar waa fahansina, kiyo Afgoy meelahaas kamaar laa qofko meelaha Xamar dhashti ma fahansina.
Marka ma bartiin dadka adinka?
Maxaa loo bari waay maxay?
Haye.
Qofkaa kasiina waa la baraay.
Haye. Maxaa leedihiin marka?
Kaali walaalo, qumba hana macoog xanuunka, infectionka, kili xanuunka isku fiican.
Uu fiican yahay. Markaasaa lagaa gadanaa.
Markaas laga garanaa.
Muqdisho waxaa ku soo badanaya ganacsiyada yaryar ee dhallinyaradu ay samaysanayaan. Qayba ha ka ahaadee dhallinyarada iyagu inta badan soo buux dhaafiya waddooyinka Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano kilomitir 4 ama number 4, kuwaasoo iyagu inta badan iibinaya qumbaha loo yaqaano mardaafka oo ah khudaar ka baxda dalkeenna. Dadku intooda badan waxay isweydiinayaan markaad isticmaalayso ama aad cabayso qumbahan faa'iidada uu leeyahay. Laba shay ayuu ka kooban yahay oo ah biyaha la cabo iyo sidoo kale hilibkiisa, oo labaduba faa'iido u leh dadka iyagu markaa isticmaala. Waxaana shaqo abuur u noqotay dhallinyaro badan oo caasimadda ku nool, taas oo sababtay in halkan oo aan ku suganahay oo ah isgoyska lambar 4 ee Muqdisho dhallinyaro badan halkaa noloshooda ay ka dabartaan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.